Madaxweynaha Soomaaliya hadda Hirshabeellada Abgaalka macnihii aa ku eedeynaysa inay maamulaan, Xawaadlu la rabaa, taana maxaa ka leedahay?
Hadduu Xawaadle yimaado iyo hadduu Abgaal yimaado iyo hadduu qof kale yimaado, reer Hiiraan maamulkan ma ka mid ahan, mana kana sii mid ahan. Fiir macalin Aadan, oo hadda dad meelaha oo la xoreeyey soo Hiiraan uma badno. Fiiriyaa, gaaladii waxay dhaheen dhulalka argagixisada laga kiciyey mashaariic ha laga hirgeliyo, iskool ha laga dhiso, isbitaal ha laga dhiso, dadkaas waxa loogu qabto. Hirshabeelle kuwa lagu leeyahay iyo kuwa annaga horgallada ah oo Xasan Sheekh u shaqeeyo, kulligood lacagtiyaa laysku dilaa in daara lagu dhisto. Bal fiiriyaa, marka maamulkaasayta see loola shaqaynaa ooba dhibaato iyo isku dir dad ka shaqaynaa 24-ka saac.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya hadda qaar baa taageersan Xasan uu hogaaminayay, qaar way kasoo horjeedaan. Puntland howlgallaa ka socda oo waxaa weeye, ma arkayse, duqeymaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey xalay, oo waxaa weeye waxaa la duqeeyey buurahaasi, diyaarada ayaa soo degay markii dambe, markay duqeynta geysteen dhaawacyada iyo meydadku way qaadeen. Daacishta meesha joogtay waxay ku dagaalamayeen dameero. Gobolka Bari dameero fara badan baa jooga. Dameerihii ilaan cabdibilayaal iyo gaari markii loo geli waayey, dameerihii baa dhishiikayaal iyaguna loo saartay, maadaama dameero iyo dhishiikayaal ay soo saarteen. Dameero fara badan ayaa meeshii miinooyinka lagu duugay la mari waayey, macnihii miinooyinka macnihii jidfur loogu sameeyey. Waxaasoo dhanaa socda.
Wallahi waa aqli Waay wallah, aqli waay, maasha Allah, aqli waay.
Marka macnihii maxaad ugu baaqaysaa? Macnihii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka masayrsan yahay dagaalkaasi Deni uu ku guulaystay ilaa iyo xad. Abtiyaashiisu adaa habaryar waa, wuxuu leeyahay iga bareejeeya Deni. Marka maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo Rooble oo hadda kusoo biiray, ma arkaysa macnihii tiimka kasoo horjeeda Xasan?
Shacabka Soomaaliyeed, macalin Aadan, shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inaanan dagaalkaas lagula jiro cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ah, kan afka kala jira iyo kan uurka kala jira iyo kan difaacayo, kulligood yacni in loo midoobo oo cadowgaas lala dagaalo. Midda kale, inta waxaan oga hambalyeynaa reer Puntland. Reer Puntland guusheedana waa guusha Soomaaliyeed. Waa idi bogaadinaa, waana idii hambalyeynaa. Wallaahi bilaahi waana ku diirsaday. Run maa la sheegaa mise been? Waa dad isku tashtay, dhulkooda horumarsaday, qurxiyey, laba eelaboor leh, laba dekadood leh, go'aan gaaray. Dowladdan tuugada oo maafiyada Wardhiigley fadhisana go'aan ka gaaray meeshaan. Macalin Aadanow, shacabka ayagaa dowlad ah, yaana laysku hadlaynin. Yacni qofkii oo la garab istaagi karo dhaqaale, qofkii afka ku difaaci karo, qofkii yacni garab istaag u suubi karo, qofkii xataa u ducey karo, dadkaas reer Puntland waxa waaye waajibkoodii oo Soomaaliya waxaan isdhahayna maxay ku maqnaayeen, waajibkoodii way ka soo baxeen. Wixii ajaanib ahay, inkastoo adinka laydiigu soo daray oo la raba reer Koonfur Galbeed iyo reer Puntland in laysku dirana, aniga waxaan sheegaa waa dad diidan argagixisada lala dagaalayo oo kasoo horjeedo horumarka iyo guulaha kasoo horjeedo. Marka Xasan Sheikh waa ku fashilayey asagoo lacag kasta argagixisa dhiigga reer Hiiraan ku qaraabtay, laakiin reer Puntland kuma qaraabo kartid. Waa kula daaray hadeer. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheegay, ma aqaan wuxuu ka sheegay, qoraal uu soo qoray.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Marwo Shamsadeenna, sida fiican ma arkayse fikradaada aad uga gudbisay stuudiyaha.
Adigana Ilaahay ha ku xafido, adna waa kaaga mahad celinaa, macalin Aadan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam min Allahi wabarakaatu. Gabadhaasi sharaftale waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, isla markaasna macnihii waxyaabo badan meeshaan ka sheegtay. Waanu u mahadnaqaynaa mar kale Rabulciise ka sokow. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda ma arkayse macnihii xaq u yeelan kara sidaan arka safka, walow ma arkayse macnihii UK call uu naga garaacayo. UK waanu siin doonaa, balse laakiin sayidka marka uu dhammaysto biidni Illaahi baari hadduu joogo markaas kadib ayaanu siin doonaa. Waxaa jira walaal kale oo Etoobiya naga soo wacay, isagana sidaan u jeedo ma arkayse fursad baan siin doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xaaladda aad bay ugu xun tahay. Sayid Cabdiraxmaanow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay adiga qaybta kale.
Hadde waxaad moodaa maaragtay meeshii Xamar ahayd xaalkeedu waa hadha hadha. Odayga Xasan aha waxaad moodaa siyaasaddii jiire wax buudhan bay ka gashay. Marka xaalkiisu ma fiicna. Isagii haddee ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa ee Soomaalida waxay tidhaahdaa labadii gudcur ku heshiiye caddadii coloobaane, waxaad moodaa in maanta la kala jiiday, maaragtay saad warbixinta nagu siisay. Laakiin waxaa yaab leh ergeygani waxa uu maaragtay ka doonay Maxamed Xuseen Rooble, taas naftigeeda yaa yaab leh oon la xamad saari doonaa.
Waay, maxaad is leedahay marka Sheekh Shariif baa markii hore tegey, markaas kadib Iswaan markuu la kulmay, Iswaan oo gantamaya Maxamed Xuseen Rooblo u galay, Rooblihiina marka laga soo baxay Xasan oo mucaaradnimo ku bilaabay, wuxuu yidhi wadar ogol waxaan ahayn shaqayn maayo. Kadibna Cabdi Qaybdiid baa taagan, Xasan dastuurka keligii jeebka suuragal maahan. Waxaasoo dhan waa silsilad isku xiran. Adi laxamadaadu maxay tahay, maxay yihiin?
Waxaasoo dhan waa silsilad isku xiran. Tartankii Xamar baa bilowday, badbaado qaran. Anigu burbur qaran baan macnaha u aqaanaay oo maaragtay dhabarkaa laga soo taabtay, baa lasoo idmay, tacliishii baa loo soo tufay, haddaa walba xalanaha laga xukumaye. Marka Maxamed Xuseen Roblona dee odayga adeerkii ahaa ee jilib ahaan aad isugu dhawaayeen buu isaguna kusii taabtay, Jenaraal Cabdi Qaybdiid ahaa, isagiina waa hadlay. Xasanna waxa waaye awalba macnaha Sheekh Shariif iyo Afgaaligis kale macnaha isku fiicnayn. Marka wallahi hadda teendhadii waxay u eg tahay lama huraan, lama huraan. Teendhadii aad iyo aad bay ugu eg tahay. Xasan waa fashilan yahay, wixii uu samaysan jiro oo dhan waxaad moodaa maaragtay inay ka qasantay. Waxaa keliya hadda sugaynaa waxa weeyaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareeno doorashadiisa dadban qabsada oon Xasan mar dambe ka sugin maaragtay inuu geeliisa u soo maalo. Beeri Xasan khiyaamadiisu waxay tahay hashuu leeyahay Lafta Gareen buu leeyahay, anaa kuu lisiya caanahana, anaa kuu macnaha intaan gaawaha ama garoofka kugu shubo ama weelka kugu shubo ayaan ku siin. Hadda ninkaasi waa nin siyaasiya, waa uu arkaa hadda bilaha soo socdana filo inuu dhaadeerow maaragtay gaalkan anaa iska leh, anaa isku shuban caanahayga ee orado maaragtay shaqo ka doono. Laakiin Xasan wixiisu macnaha isaga waa fashilan, macnaha xaaladiisu ma fiicna. Xaggan kalena dee Maxamed Xuseen Rooble macnaha Soomaali dhexdeeda sumcad kuma laha. Hadda macnaha sawir buu soo saaray, waad arkaysay, odaygii dowladdii daakhiliyada ra-iisul wasaaraha ayaa hadduu Ilaahay ku rooyaa gadaashiisa jooga iyo madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Aadan Cadde. Taasi waa yara qabiil. Waxyaabahaas dadka waxgaradka Soomaaliyeed ee aqoonta leh waxay u arkaan ninaan isku kalsoonayn, nin canaanka yaaba, nin baqaya, qof cabsanaya u arkaan oo Hawiye aan ka adkayn. Waayo fiiri, Aadan Cadde ayaa ka dhigay airportka, Allah u naxariistay madaxweynahaasi, airportka Cabdullahi Yusuf oo magacaabay soo macnaha madaxa beelaha kale way ka xishoonayaan nin qabiilkooda inay keenaan. Kay haddii Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo waxaasna ay col ahaayeen, odaygii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarkan maxaa dhacay? Isagana mucuqdadii hobiyaa taagan, haddaabtina waa u ahaayeen. Marka niyo halkaa waxaa ka cad maaragtay Maxamed Xuseen Roble iskuma kalsoona. Iskalsooni darradaas yaa dhibaato weyna macnaha u ah, waana cillad ay dhammaan leeyihiin macnaha madaxda gobolka Banaadir oo dhan. Cilladaas waa cillad ku jirta. Haddaad rabto inaad Soomaali hogaamiso, dhinac keliya ha u xaglin, dhinac keliya ha isku doolin.
Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo tuute intuu noo xidhay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay nagu yiri ha cabsanina, naftu hal mar bay go'aysaa, dagaalka gala, gala dagaalka, laakiin isagii madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed diyaarado darona markay dul mareen, macnihii Xalane meel aan ahayn, weliba safaaradda atooraha lugeeya meel aan ahayn iskuma Aamina inuu yidhaahdo?
Horta marka koowaad Xasan Xumo waxa weeye waa khaain, waa nin khaa'innimo gebigiisa uu ku koray. Markaan backgroundkiisa fiiriyo, qaabku u hadlo, nin wax bartay maaha, af Soomaaliya ma yaqaanaba. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah khudbadihiisa, wuxuu dhihi Soomaaliya waa dalgoba. War meesha ma qabiil baan ka hadlaynaa? Maxay tahay waxaasi? Ma qabiil hoosaan ka hadlaynaa? Qabiil iyo waxaasa gobiya loo isticmaalay. Waa inuu dhaho Soomaaliya waa dal xora. Hadduu Ingiriis rabana waxa waaye Soomaaliya is a sovereign state, waa qaran xora. Marka ninkan sidiisoo dhan buu dulaysan yahay. Aanu malayn maayo inuu PhD yahay, waayo shahaadadu doctor markaa tiro waa doctorate, waa qof PhD. Waxa weeye waxbarashadu xataa ka doqonka ay jilcisaa oo macquul ka dhigtaa oo maaragtay IQ-giisa ama caqligiisa ay kordhisaa. Marka horta xagga waa khiyaamalow ninkan. Waxaan ugu soo shaqaysan jiray musuq maasuq iyo xisdabamari, intuu yaqaano unbuu kursiga la tegey, laakiin kuwii keenaa gardaran. Marka dagaalka uu tuutaha u gashtay been bay ahayd, hubkii oo dhan buu u wareejiyey, ciidamadiina wuu xasuuqay. Macnaha dee muxuu hadda natiijo ka hayaa Xasan? Waxaad moodaa wuxuu farta saaraba saaxiib guul kama keeno. Anu ma aqaan.
Ma abtiyaashii baa habaaray? Ogaada hadda macnaha waxa waaye reabtiga nin caanaha dee waa macnaha waa habaar, waa ixtiraam darro sogow. Marka waxa weeye macnaha waxa tuutahaas been bay ahayd, ciradaa uu noola baxay waxa daawo walba ciro waaye, malaha daawo uu marsan jiray, wax alla wuxuu sheegan jiray oo dhan macnaha been bay ahayd. Waxaas foolxumaa laba dharoon baa la kor keenay. Fiiri, xataa ma lahan macnaha horta fiiri, raadaar ma lahan. Wareedhe, raadaar jira 40 sano si fiican u shaqaynaya, wallahi wabillahi tallahi $29,000 baa la gadaa. Bal iimaan laga qaadkantay xataa diyaaradda kor maraysa filladu ku jiro macnaha raadaar kama arki karo. Xataa raadaarka hadduuna jirin, internetkaa jira, website baa jirta la dhaho 24radar.com oo kuu sheegaysa diyaaraddu meesha ma adduunyada Xamar kolkeeda haddaad fiiriso inta diyaaradda maraysa macal daroonka naftigeeda laguu sheegaya. Marka waxaana waa jaahiliin meesha ku ururay, laakiin waxaa kaaga daran macnaha foolxumadiisa iyo bahdilkiisa, tallaabo dheeridiisa aman la yaabaniyo ma aqaan meesha ma orod buu ku tegey, ma muxuu qaatay helicoptertiisana u malayn maayo uu meelaha kasoo maaragtay kasoo bariyay inuu ku tegi karo. Marka halkii waddanka daafici lahaa wuu orday, tallaabo dheeridiisa xalan uu galay, safaaradda Maraykanka uu galay, malaha sariirtii ninkan ambassadorku hoos galay. Macnaha waxyaalahaas adduunka o dhan baa akhrisanaya. Waxaa la rabay markii daroonka yimid inuu maaragtay idaacadaha ka hadlo, uu dhaho argagixisa isku dayay falsaasa, macnaha inuu at least mataqaanaa isku kalsooni iyo inuu hogaamiye yahay muujiyo uu hadlaa la doonaya, laakiin maba hadlayaba dee. Ninkani kan waxa lagu sheega ma yaqaana. Kani waxa weeye macnaha waa nin bahdilan, aad buu bahdilan yahay. Haddana dee waaba la sii ciilay oo waxa weeye maamuladiina waxa weeye waad aragtaa way ka hoosguureen, lacagtumaa laga urursanayaa. Waxa keliya uu isaga yaqaana waxa weeye waa reer Hiiraan iyo nimanka Xawaadli iyo hadduu la kuuraya beelaha kale ee Soomaaliyeed, in wixii ay kula dagaalamayeen nimanka kale culimada lugayso uu beenbeen intuu sheego ka dilaal. Fiiri, wixiisa dhan waa dilaal iyo khaainnimo, macnaha sumcad iyo sharaf kale uu leeyahay ma lahan. Odaygaa kale ee maaragtay Cabdi Qaybdiid, wax kastoo Cabdi Qaybdiid dhaho anigu waa kuwa raacsanay, hase yeeshee odaygu oo ka mid ah qabqablayaashii ugu weynaa waddanka soo maray wuxuu yidhi macnaha dhowr iyo soddonkaa sano, 34-kaa sano ee waddanka Soomaaliya uu dagaalka sokeeye ka jiray waa markii ugu horreysay wuxuu yidhi cabsiga gasho. Maxay tahay cabsidaas? Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa nin weyne wedki waa yaqaana. Wuxuu arkaa waddankii oo laga yaabo inuu kala go'o. Dee Somaliland waxaa laga yaabaa ninkii wallahi Trump, madaxweyne Trump inuu ku dhawaaqo inuu maaragtay aqoonsaday. Fiiri, hadduu isagu aqoonsado waxaad ogaataa sharciga Maraykanku, sharciga adduunyada waa sharci Maraykan. Wuxuu ninkaasi ku dhufto adduunyada dhan baa iska dabageliya, Imaaraadkaa ku dhawaaqay, Etoobiya geli, kanaa geli, kanaa geli. Marka dee taasaanu ma aqaanba, malaha waxa ku fiican bay la iska sii daayay. Laakiin say tahay Puntland waa ku xigi doontaa, shaki iguma jira anigana, Jubbaland waa ku xigi doontaa. Haddee Koonfur Galbeedna waxaan ka rajeynayaa iyagana waa laga yaabaa, waayo waa saaxiib koowaad Etoobiya. Hadduu ay kuwaas ka kala tagaan iyagu maxaa waxa maaragtay Xasan Mooriyaan ag dhigaya. Marka odaygu meesha uu ka walaacsan yahay waa meeshaas. Xasanna diin aan ahayn inuu qabiilo isku dira macnaha ma lahan. Sidiisoo dhan ba waa nin fashilin. Haddii waxa weeye nin raga, nin fayoobaa qirta inuu fashilmay, inuu jiran yahay oo cudurkiisa sheegta oo la daaweyn karaa. Haddii waxa weeye macnaha kani waxa weeye cid caqli ku celisana ma lahan, isaguna nin caqli maaha. Wixiisoo dhanba maaragtay waa see un waa maxaan maanta sameeyaa, waxa siyaasad dhaafsiisan 24-ka saac ee markaa uu joogo ka dambeeya macnaha Xasan Sheekh ma lahan. Maaragtay arrintan ugu fashilan yahay. Intii yareed uu tuutihii beenbeentii dal xoreeyey wixiina haddii Deni baa sidii gorgorka ugu dhufsaday oo adduunyada dhan u hambalyeynaysaa. Dad badan baa hadda rumaysanba Deni inuu maaragtay hadduu ilaah ku jegadii madaxweyne qaatay. Joornaaladii Carabta qoraya xataa mataqaanaa in madaxweyne waxay ku leeyihiin macnaha Saciid Cabdullaahi Deni saas, qaar baa xataa ra'iis ugu dhahayo xilkii federaalka siinay. Marka odayga Xasan ahaa xaaladdiisi waa ku xuntahay wallahi. Waxaan oo dhanna waxaad ogaataa dacartan oo hadda cabayo dhadhamaynayo oo dhan waa geed xun oo isagu beertay. Waxaan oo dhan isaga ka mas-uula. Kan qalbi wanaagsan baa lagu doortay mar kale, inkastoo khalad ahayd in la keeno. Inqilaab baarlamaan baa loo sameeyey, cod baa loo xaday, wax walbaa loo sameeyey. Weliga mayna arag aadinoo meel la dhaho 20 cod baa lumay. Maxaa waa 20 xildhibaan baa macnaha. Fiiri, Soomaaliya doorashada waxaa ka qayb gala ninkii haysta 500 milyan. Hadda anuu 600 milyan haddaan haysan lahaa, waan anaa lay dooran lahaa, wallaahi bilaahi, anoon diyaar mu ahaynba. Marka meeshan wadaneed ma taallo, wax qiimala ma lahan. Kuwan xildhibaan kusheega rag iyo dumarba carruurtooda ay korsadaan, waa xaaraan quutayaal. Wadankii boqol bay ku rideen meesha, saaxiib ma fiicna.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya xalana markuu tegay habeen hore oo salliga meesha uu dhigtay, wuxuu yidhi madaxtooyada kuma noqonayo, weliba dibaddaan aadayaa ilaa iyo beesha caalamka, gaar ahaan atooraha lugeeya, ma arkaysa amnigeyga uu ballan qaado.
Taasi waxay dhalisay in ma arkayse ciidamo Maraykan ah iyo Danab isku jira in madaxtooyadaba lagu daadiyo, isla markaana qalab dhegaysi ay ku xidhaan madaxweynihii. Marka macnihii dal madax bannaan miyuu madaxweyne u yahay? Waa madaxweyne noocee ah? Sidee buu dalkoo dhan uu rabaa doorasho inuu macnihi ku qabsado haddii xalkii sidaas uu yahay? Dalka maba ku soo noqonayo, dibaddaan aadayaa ilaa iyo amnigaygii ay sugaan beesha caalamka. Waa maxay waxaas?
Adeerow, intaanan su-aashan ka jawaabin, waxa weeye anigu waxaan rumaysanahay dharoonka isagaa ka dambeeya. Raggii saaxiibadii ah ee culimada lugeysa ahaa sida kaba ku tukadoo kale ayuu lacag siiyey, ii sameeyey, yiri fiiri ninkani waxa weeye macnaha waa doqon si xun u ilbaxay, siyaasadda si xun buu ugu ilbaxay. Waxaa false flag buu ahaa, been uu sameeyey ahayd si uu maaragtay sympathy iyo hadduu la ku roon yahay empathy waxa la dhaho, ama uu jacayl iyo kalsooni galbeedka uga helo. Ilan diin aan lacag iyo iimaan ay ahayn ma lahan. Maraykanku maaragtay ku galgalanaya, wuxuu ka dhigayaa Xamar inay khatar ku jirto in lasoo weero. Waxaan odhanaysa waxaan rumaysanahay xataa dharoonka naftigeeda lacag buu ku bixiyey si loo keeno. Hadda Maraykanku ogaada, hadda macnaha sirdoonnay leeyihiin iyagu, dharoonka satellite-kooda qaban kara, diyaaradooda waxbasaasa ayaa qaban kara meeshay kasoo duushay. Maraykanku waa ogyahay meesha kale, laakiin Maraykanku way iska sugayaan haddii dana kale ay ku wataan, mar bay fashili doonaan. Markaan waxaan rumaysanahay sidaa ka dambeeyey oo maaragtay si uu nimankan uu jecel yahay ee saasa hadduu la ku ugu dhowaado, lug weyn buu ku leeyahay. Haddee dhinaca kalena waxay muujinaysaa macnaha ninkan inuusan madaxweyne ahayn, ninkani guddoomiyaha gobolka Banaadir xataa lama dhigi karo. Macnaha qaabku u socdo iyo wuxuu u socdo dee fiiri, macnaha lama yaqaanaba. 100 jeer baynu ka hadalay ninkani 4 sano hor, 5 sano ku dhowaad buu xukunka joogay, Xamar buu joogay. Waa nin Hawiyaa oo caasimadii maaragtay ku koray, isagoo yar baa yimaadee. Waxay ahayd ninkani markii dambe soo noqday inay tahay wax si dhib yar, si dhib yar, si dhib yar, sidii si dhib yar inuu madaxweynimada ku maro. Nimankii Daaroodku waaweynaa waa taageereen, Hawiye waa taageereen, Digil Mirs waa taageereen, Dirtii waa la jirtay. Macnaha ninkan wax walba miisku u saaraa, wuu isku diyaaran karaa, wuu maaragtay diyaar buu ahaa, laakiin isagaa wuxuu ka doortay inuu bililqa iyo sharaf darre iyo gudnimo ka qaato oo hadduu le kuura baadilkii ugu weynaa oo intuu Garowa tago 6 beri meel qol lagu xiro. Waxyaabaha aynaan weligeen arag weye, weligeen maynaa arag guddoomiye gobol. Dee madaxweynaha gobolayaashu sharciyan waa guddoomiye gobol oo macnaha nin madaxweyne wadan soo farana in qol lagu xidho, hadduu Ilaahay ku rooyahay, meel lagu xaraysto oo maaragtay in toddobaadii soo ma xusaan ceebtii ugu horreysay ku dhacday. Kadibna Deni 20kii milyan malaha uu ka qaatay ee doorashada uu ka khiyaamay, ilaa Xasan waa tuugi lasoo tuuray. Marka niyo ninkani haybad ma lahan, sharaf wadaninimana ma lahan, tolkiina wallahi magac dil buu u keenay. Dadka qorayaashii Soomaaliya wax ka qori doonaa waxa waaye macnaha Xasan foolxumo weyn baa lagu sheegi doonaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay. Ciidankii waa u dhameeyey, wadankii waa bilqaysay, macnaha wax alla waxa ninkan u dhiman ma lahan. Haddii ayna beesha lixaad jooginna, aniga shakigama jiro inuu nimanka culimada lugeeya albaabka ka furi lahaa, uu dhihi lahaa waxa weeye macnaha viilada idinkaas kale ay qaata, waxaan sameeyey, waxaad dili kartaan dile. Marka macnaha waa nin isaga dhan maaragtay cuqdad iyo negative iyo xumaan iyo inuu Soomaali sii kala qayb uu joogo. Moogtihiin aadanow, Xasan Sheekh shacabka Soomaalida iyo madaxda Soomaalida lama qoslo, laakiin markuu Etoobiya tago waad aragteen siduu u qoslayo. Macnaha waxaad moodaa nin maaragtay kansar laga daaweeyey oo kale. Waa waxyaabaha inaan weligeen arag. Macnaha fariinta uu diraya maxay tahay? Fiiri markuu madaxda Soomaalida meel la fadhiisanayo, macnaha waa saas oo kale. Haddana haddee gabadhii Sansibaarka ahayd waxaa ku qoslay, qaar baa waxay yidhaahdeen gabadhu waa gabar Sansibaar oo ree Cali Yuusuf Keenadiid baa dhalay, ciil bay u qabtaay. Waxa weeye waad aragtay waxay ku samaysay, calanka Soomaaliyeed bay ka qaaday, xagga iskugu fadhiisiisay. Markaasaa maxay ku samaysay? Foolxumada weyn waxaa ka daran kaamirada marka laga qaaday, kulli kaamiradii booda fiirinayaan, dad argagaxsan bay u egyihiin. Wallaahi wabillahi tallahi, haddii qofaan aqoon la yidhaahdo nimankani maxay yihiin, waxay dhihi lahaayeen maaragtay kooxdani waxa weeye waa niman dilaalo mukhalasiin oo maaragtay foolka maroodiga iyo hadduu la kuu rooyahay foolka wiishi iyo waxaa ka ganacsada oo Tanzania ama Tanzania cambaha ayay ka ganacsadaan, oo ay cambaha Tanzania Jarmalkaa ku beeray. Marka waxaa la yidhaha koox ganacsato oo doonaya kontaraadir loo tuuro ee nin madaxweyne qaran uma ekayn. Macnaha sumcad darradu noo keenay kan iyo wax la yidhaahda ma naqaano. Hase yeeshaan waxaan dhihi lahaa maanta ka bacdi waxa weeye Xasan lama cayn karo, Xasan wax lama yeeli karo, tabartiisa intaasa. Ninkani waa nin iska bahdilan, waa nin waxa weeye macnaha xaaladdiisa xuntahay saaxiibo, wallahi Allah caawiyo.
Way Cabdicasiis Lafta Gareen wuu sii durkayaa, macnihii doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii durkayaa. Lafta Gareen hadduu doorasho u qabsado, bacdamas Qoorqoor ay saaxiibo dhaba ay yihiin, Qoorqoorna loo filan karaa inuu isku dayo inuu doorasho qabsado.
Sheeko kuma jiro hadduu ku shubto labadooda.